Calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan marka hore aynu kusoo dhaweyno Xildhibaan Xareed Xasan Cali oo ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland. Dabcan insha Allah halkan khudbado dhowra laga jeedin doonaa. Marka insha Allah waxaan marka hore ku furana, maadaama dad islaamaan nahay, aayadaha Qur-aanka. Waxaana inoo akhrinaya insha Allah Faysal Sacad insha.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Faysal Sacad. Shirka waxaa inoo furi doona guddoomiyaha jaaliyadda D5, Maxamuud Warsame, oo ka warbixin doona socdaalka Xildhibaan Xareed iyo markaasi ajandaha shirka insha Allah. Ila soo dhaweeya guddoomiyaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baad u mahadsan tahay weriye Cabaas Madani oo inoo daadahayn doona insha Allahu tacaala shirkan inta uu socdo. Waxaan kaloo aad u salaamayaa dhammaan marti sharafta iyo waxgaradka iyo dadka ehlu khayrka ah ee reer DFF ee halkan galabta soo xaadiray iyo inta soo socota insha Allah iyo inta niyadda nagala jirta dhammaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intii ka soo shaqaysay oo gabdho iyo wiilal, rag iyo dumar guud ahaan, iyagana aad baan ugu ducaynaynaa una soo dhaweynaynaa insha Allah tacala una salaamaynaa. Ajandaheennan shirka waxa uu ku saabsan yahay, walaalayaal, Xildhibaan Xareed Xasan Cali oo ahaa xildhibaano kala gedisan ee dowladdii federaalka ee Soomaaliya laba jeer soo ahaa xildhibaano. Dowladdii Carta xildhibaan ayuu soo ahaa sanadkii dila Cabdiqaasim Salaad Xasan. Dowladdii Sheekh Shariifna xildhibaan ayuu soo ahaa iyo Cabdulaahi Yuusufba. Haddana wuxuu soo ahaa wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guriyeynta. Intaas waxay ahayd federaalka Soomaaliya ayay ahayd. Haddana wuxuu ahaa runtii siyaasi rugcadaaya ee difaaca masaalixda guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan deegaanka uu kasoo jeeda intaba. Siyaasigu wax badan ayuu soo shaqeeyey, howlo badan oo dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca siyaasadda iyo si guud iyo si gaarba aad buu usoo shaqeeyey runtii, iyo waxqabad intaba. Gobolkana wax badan buu usoo qabtay oo kaabayaasha dhaqaalaha ka mida oo soo geliyey Puntland ayaa jira. Waa dareemaya insha Allahu tacala inuu arrinta xataa ka warbixin doona insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn waxa uu xildhibaanku hadda uu ka mid yahay golaha wakiilada ee Puntland ee sanadkan ayuu ka mid yahay raggii runtii aadka usoo shaqeeyey xaaladihii hadda mucasarka iyo amniyaadkii dhammaan intaba waa uu ka mid ahaa insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa culummadu marka ay maarata la tilmaamayo oo laleeyahay shiikh baa wuxuu noo sheegi doona, waxaa la yidhaahdaa wahuwa qaniyun can tacriif. Runtii inta taqaanana way og tahay oo way taqaanaa Xareed Xasan Cali oo nin caana oo soo jiraana, 20 sano inka badanna soo shaqaynayay. Intii kale insha Allah galabtay isbaran doonaan baan filayaa. Wuxuu yeelan doonaa khudbad insha Allahu tacaala caalamiya oo inoo soo jeedin doona haddii Ilaahay idmo, oo meelo kala gedisan taaman doonta insha Allahu. Kadib waxaynu yeelan doonaa inaynu soo dhoweyno horta bal xildhibaanka oo socdaalkiisu uu yahay inuu soo booqdo wadamadan reer Yurub, khaas ahaan Sweden, gaar ahaan weliba Västergötland gobolka aanu joogno. Uu siduu sheegay uu maaragtay uu maqlay dad isku xiran oo runtii ilaa iyo heer maaragtay guud isku xiran oo isku dan ah oo isku maslaxada oo isku hadaf iyo isku aragtiya isku siyaasada. Runtii marka halbeegiisa isagaa caddayn doona haddii Ilaahay idmo. Safarkiisu intaas ayuu kale ku saabsanaa, wixii u dheeraadan insha Allah taala isagaa inoo sheegi doona. Innaguna waxaa waajib inagu ah inaynu soo dhoweyno.
Gudoomiyuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Markana waxaad ila soo dhaweysaan gudoomiyaha jaaliyadda SSC Khaatumo, Salebaan Nadiif.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan salaamayaa ehlu sharafka quruxda badan ee halkan ka soo qayb galay. Waxaan salaamayaa xildhibaanka madhacaha ah. Soo dhowow baan leenahay xildhibaanka, waa soo dhoweynaynaa. Mas-uul soo dhowow, mas-uul sharaf leh oo naga mudan sharaf baa tahay, waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaanuu nimi halkan oo u taagannahay oo uga soo qayb gallay inaannu ku soo dhoweyno oonu gacmo furan kugu soo dhoweyno. Soo dhoweyntaada kabacdi, sidii uu guddoomiyuhu sheegay, inaad gobolkan Västergötland iyo fekerkii lagaaga sheegay aad wax ka sii aragtid, annana aanu kaaga sii yar taabanna haddii Alla awoodal raalli ka noqdo. Gobolkan Västergötland sidaas loo soo camiray ee loo soo fadhiyo weeyaan.
Oo aanu u soo dhoweynaa cidda noo timaada. Waannu ku waraysanaynaa, annana waa kuu warbixinaynaa haddii Allah awoodal raalli ka noqdo. Anaa ku hadlaya afka jaaliyadda reer SSC Khaatumo, dowladda cusub ee SSC Khaatumo. Horeyna waan u sheegay, meel walba waan ka sheegay. Annagu mar kasta cid kasta oo la soo dhoweynayo ama dowlad kastaoo laga hadlaya waa inaanu nahay, waxaanu nahay reer SSC Khaatumo, waa la taagannahay. Waa ereyga la gaabin mayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Meel kastana waa ka sheeganaa insha Allahu tacaala. Puntland waa hooyadii federaalka Soomaaliya. Marka waa Puntland, waa waxa weeye magacii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed. Cid kasta oo Puntland ka hoos beerantana waa sharafta ummadda Soomaaliyeed. Marka insha Allahu tacaala wixii waraysiya kalena waa la geli doonaa. Waa ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan soo dhoweynta la qabaa intiinaan iyo odayaasha soo abaabulay shirkan quruxda badan, warbixin sanaysiiyey baan la qabaa soo dhoweynta xildhibaanka. Waxaan leeyahay, xildhibaan, soo dhowow. Annaga lafteedu dhowr beri baan kaa soo horreynay, laakiin dee fursaddaa maanaan helin, laakiin waan kugu soo dhoweynaynaa adigana. Waxaan kaloo oo hadda rabaa inaan khiyaarta u sheego, xildhibaankii anugu waa soo kala adkaanay, hadda tartan baan ku kala nimid halkan, waa ku soo dhoweynayaa. Waxa weeye waddankiina wuxuu isu bedelay hadda xisbiyo. Waxaan u malaynayaa hadda wax xisbi mucaarada meesha anaa jooga, isaguna dowladdii buu ka socdaa. Runtiina waxaa weeye waxqabadkiisa hore iyo dowladnimadii uu ka soo shaqeeyeyna waa isagiina waa jooga, odayguna waa ka sheekeeyey. Annaguna rag siiqaab baan ahayno xoogaa leho maaragtay shaqooyinkaas iyo kuwo kaloo ka badanba inuu soo hayey. Waxaan hadda u dhinaca fadhinaa waxa weeye inuu nagu matalo anagoo mucaarada dowladnimada uu waxa weeye hogaaminayo ama dhisay. Wixii intaa ka badan isagaan u daynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhowow, xildhibaan.
War badanna kolley waa laga rabaayo. Dee deegaankii hadda xisbiyuu noqdayo, xisbiyada laftigeeda inaad nooga warbixisid waa rabnaa. Annagu deegaanka kan iyo waddankan aanu ku noolnahay iyo adduunka markii la fiiriyo, xisbiyadu ama ha wada shaqeeyeen, waxay ku kala duwan yihiin mabaadii guud bay ku kala duwan yihiin. Marka xildhibaanada hadda deegaankeeni ka dhashay waad nooga warrami doontaa bal waxay ku kala duwan yihiin. Macnaha halkan waxaa la isticmaalaa bidix iyo midig, community, feministi, waxyaala saas oo kaleetaha la isticmaalaa. Bal waxaan rabnaa inaad noogaga warbixisid waxa laydinku kala lagu kala garta xisbiyada, oo qofku markuu siyaasiga hadlahayo waxaa doodiisa iyo hadalkiisa iyo fikirkiisa ka dhex muuqda oo laga dhex gartaa xisbiga iyo dhinaca uu jiro, ma midig baa, ma bidix baa, ma dhex baa, ma waxyaalahaas baa la fiiriyaa. Marka xildhibaan, dee war badanna waa lagaa rabaayo deegaankiiya waad nooga warrami doontaa. Anaguna waa alxamdulilaahi, waa fiicannahay. Bulsho ballaaran baa meeshaan joogta. Xoogaa macnaha waxa kan la yiraahdo dhinaca siyaasadda waa ku gaabinaayo, ma ku badnin, caruurahan iska korsanaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddii Ilahay nagu nabad yeelay waa nabad qabnaa, waa fiicannahay. Adigana waa ku soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Khaliif Axmed Xasan oo insha Allahu tacaala oo afka odayaasha reer iyo Taboori ku hadli doono insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tolka meesha isugu yimi waa salaaman yahay, xildhibaankana waa salaaman yahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan jeclaan lahaa, innagu dee qurbeynu joognaa, qofka waddanka ka yimaad baa wixii wara xambaarsan, inuu xildhibaanku inoo warramo waxa waddanka ka jira iyo meesha xaaladni marayso iyo siyaasadda guud inuu isagu inoo ka warramo. Innaguna wixii aynu markaa weydiin su'aal qabno aynu dib u weydiinno. Shirkuna waa salaaman yahay. Intaasna xildhibaan soo dhowow, qalbi furan baan kugu soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markana waxaan soo dhaweynayaa Suldaan Cabdirasaaq Xirsi Carab.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa ahlihi Muxamedin wasaxbihi wasalim.
Laba dhaxal ku diriraysay oo damac heshiin weyday haddii dooyadoodii Rag kale weerar kaga duugo, dareenkii dhexyiil saacad bay kaga duwoobaan oo duulaanka wuu siman yihiin daalka raacdada. Gabay aan tiriyey waa horay eraygaasu ka mid ah. Wixii ina ka dhaxeeya nin walba wanaag buu la jecel yahay, laakiin nin walba sibay ula eg tahay in loogu yimaado iyo meel in looga yimaado iyo in saa la yeelo iyo in berri la arooriyo iyo in caawa la fiidkiciyo iyo hadba si bay nin walba ula eg tahay. Laakiin markii dibadda layna ka soo weeraro, islaamna waa u nahay, soomaalina waa u nahay, gacalna waa u nahay, degaanna waa u nahay, dhalashana waa u nahay, dhiigna waa u nahay, xaqna waa u nahay. Intaas Ilaahay hayna baro. Qof walba isagoo niyadiisa ay ku jirto inuusan dulmi ku kicin, xaqa ha la soo dhoweeyo, hana laysku raaco. Waxaan ina qabanna, walaalayaal, isku mid ha laga ahaado. Wixii ina qabto oo tala ah oo inoo dhaxaysana nin walba meeshuu. Intaas baan waxaan shirka uga odhanayaa, waa la soo dhoweeyey xildhibaanka, waa aan aqaannaa, isagoo aan xildhibaan ahayn baan aqiinay, isagoo ah baannu isbarannay, isagoo oo inta ka yar baan aqiinay, isku meel baannu ka nimid, sinjiyan baannu aqaannaa. Dadkana waa aan ka jeclaa, kumana jeclaan oo iskuma aanu jeclaan labada yadu. Waxaan anugu taray iyo wuxuu i taraye weliga iyo xataa aragti islamaanu waayin. Ilaahay baa iiga marag, waxaanan raalli ka ahayn afkiisana kama maqal isagoo barbaraynaya oo hadba dhinac aadayana oo hadba sinuu ka samaynayana. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi inaana hore u arag una maqal. Caawana waxay igu kalliftay anoo indhala oo wadnahala oo keliyala inaan halkan imaado oo guuraha intaa la eg iyo maalin joogga intaa la eg in aan wakhti ku khasaariyo. Waxaan idiin ballanqaadayaa waxa aad mooddeen hadduusan ka sii fiicnaan inuu Xareed yahay, sida aad u soo dhowayseenna inuu yahay baan Ilaahay dhaartii idinku marayaa. Anigu fakarkayga haddaan ninkaas ceelkaas biyo ma ku jiraan iyo waa ku jiraan haddaad i odhan lahaydeen, nin caawa idinka dambeeya Xareed oo aad u soo dhowaysaan muslimnimo, degaan, Puntlandnimo, haddii Alla kuu roon yahay khaatumannimo, haddii Alla kuu roon yahay gacalo, waa nin istaahila oo u qalma soo dhowaynta aad soo dhowayseen iyo inta aad tiraadeenna. Ilaahay weynaado waaxid ahaa idinka abaalmariyo.
Kanna waxaad ila soo dhoweysaan Suldaan Siciid Sardheeye. Suldaan, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Waa idin waa salaamayaa odayaasha iyo duqeyda meesha isugu timi. Xildhibaankana waa soo dhoweyneynaa, Xildhibaan Xareed Xasan Cali. Waa laga sheekeeyey heerkii iyo siyaasaddiisii iyo howluhuu soo qabtay, aad buu ugu mahadsan yahay. Taytalkaa iyo maaragtay waxqabadkaa uu soo qabtayna aqoontiisa iyo kalsoonidiisa iyo ammaanadiisa baa gaarsiisay. Maantana wuxuu xildhibaan inoo ku yahay gobolkeenna Puntland. Waxaa kaloo jirta dadkan reer Puntland ee ku nool Västra Götaland, iyaguna aad ba u mahadsan yihiin. Xildhibaanada ama mas-uuliyiinta inoo yimaada, ama xildhibaan ahaado ama wasiir ahaado ama agaasime ahaado, waxa bila oo waxtara waa bulshada. Waxay ku og yihiin ummad iyo bulsho isku tiirsan oo isku xiran, xag dhaqaale iyo xag waxtar iyo xag markay noqoto in laysu yimaado oo la shiro bay ku og yihiin. Marka waa aad baad u mahadsan tihiin.
Markanna waxaad ila soo dhoweysaan Nabadoon Cabdilaahi Looyaan Guuleed.
Bismillaah, subxaan Allah, walxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa salaamaynaa, waana soo dhaweynaynaa xildhibaanka. Shirkuna waa salaaman yahay.
Aadna waxaan uga mahad celinaynaa shirkan quruxda badan, dadkii sidatan isugu soo kaaya abaabulay oo halkan isugu inoo habeeyey. Aad baan uga mahad celinaynaa iyo soo dhoweynta ay u sameeyeen xildhibaanka. Intaa kadib, haddii hadalkii inta badan raggii horaa yidhi, wax dambe oo hadda aan sii akhrinayo badani ma jiraan. Waxaan keliya u baahannahay dadka halkan joogay, inkastoo ay arrintu iskaba tahay waxaad og tahay ma kuu sheegaa, oo waxa maanta Soomaaliya ka jira qof walba uu xogogaal u yahay, laakiin xogta aan hayna ay u badan tahay waxuun ku tirikuteenahoo waxyaabahaas meelaha lagu qorqoro oo laga fiirfiiriyo. Dadka kan waxay aad ugu baahan yihiin dalkoodii waxa ka jira mas'uul xog ogaal hoose ah oo waxa la sheego wax lagu sii dardaray aan ahayna waxa dhabta ahoo jira ah, hadday horumar tahay iyo hadday mashaariic tahay iyo hadday siyaasadda iyo dhinaca loo socdaba tahay. Cid xogogaal ahoo arrintaas si hoose uga warqabta baa horta loo baahan yahay. Xildhibaankana arrintaasaan ka codsanaynaa inuu warbixinna siiyo. Wixii kaloo dhan ragga horaa ka hadlay, soo dhoweyntii ragga horaa sheegay, soo dhoweynta iyagaan la qabaa. Waxaan u baahannahay, dadku waa war ku nool oo waxay kulligood wada danaynayaan. Maalan dowladdii dhexe iyo inta badan waxaa la dhegaystaa wax la yidhaahdo Puntland khilaaf baa ka dhex jiraa la dhegaystaa. Khilaafkaas waxyaabaha laysku hayo iyo sida wax yihiin iyo cid hoos uga warqabtaa ma jirto. Qolo walba sida ay rabtayna wax ugu fasirtaa. Dadkaanuna waa qurba joog. Xog dhabaha la rabaadoo hoose oo carradii ka timid oo xog ogaalah oo jifo ah oo rixim ah oo si daacad ahoo lilaahi ugu warrama ayay horta u baahan yihiin. Intaas horta xildhibaankaan ka codsanaynaa.
Waaya, markana waxaad ila soo dhaweysaan Doctor Cabdi Saciid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore xildhibaankaan salaamayaa, marka xigana waxaan salaamayaa saaxiibaday fadhiya banalka. Tan kale waxaan salaamayaa guddiga kasoo shaqeeyey barnaamijkan iyo xafladan quruxda badan. Waxaan rabaa xildhibaanka horta inaan idhaahdo anoo araaranaya, haddaynu meesha aan ka nimi inaan ogeyn, meeshaan u soconno ma garan karno. Marka waxaan rabaa wax yaroo taarikh inaan ku siiyo. 1990-kii wixii ka horreeyay adduunka stable u ahaa. Adduunka waxaa waday dagaalkii qabooba oo ahaa shuuciyadda iyo dimuqraadiyadda. Shuuciyadda iyo dimuqraadiyadda adduunka balance ay u ahaayeen, laakiin anigu waxaan ahay dadka taageera shuuciyadda marka runta loo hadlo, maxaa yeelay shuuciyaddu wax badan bay ku wanaagsan tahay oo waxa weeye waa macnaha mabda'a keliya isku haya dadka, dalkana waxu tara weeye marka xaqiiqada laga hadlo. Laakiin shuuciyaddii baa waxaa dhibsatay in yaroo adduunka lacag haysata oo tiri haddaan macnaha dadka baahida qabaa een annagu macnaha ay noo baahnaanin, waxa weeye ma samayn karno horumar. Marka waa in iyada lala dagaalamaa. Marka dimuqraadiyaddu meesha ka tib waxa weeye inta yaroo wax haysata baa hormuudka ah oo waa capitalism weeye, iyadoo la rabo in dadka masaakiinta ee adduunka tirada badan oo ah dadka macnaha baahan in maaragtay lagu gumaysto. Marka waxaan rabaa barnaamijka halkaas ka yimi adduunku markii ay kala adkaadeen oo shuuciyadda laga adkaaday, waa aragteen meesha isu bedelay, dhinac kale isu bedelay adduunku. Talada maanta capitalismka adduunka haysta, xataa waxaa arkaysaa maamul annaga markaan burburay ile qoray wax laguma saxo, qalin baa wax lagu saxaa. Iyada laftigeeda waana saamaysay in yar inuu xukunku noqdo, inta kalena ay gaajooto, maxaa yeelay waxaa iska leh capitalismka. Marka waxaan rabaa anigoo taa ka duulaya barnaamijkan hadda xisbiyada iyo axsaabta la furay ee Puntland, waxaan qabaa iyadu laftigeeda inaan annaga diyaar nin u ahayn inaan la jaan qaadno adduunka sida hodda uu yahay, oo ah macnaha afkaar in lagu kala adkaado.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeeya waxaan salaamayaa dhammaan madashan halkan fadhida oo isugu timid soo dhoweynta BM Xareed Xasan Cali. Waa ku soo dhoweynaynaa mudane dhammaantay, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Puntland, anoo ku hadlaya bulshaweynta degan magaalada Göteborg.
Caasimadda labaad ee dalka Sweden oo ah Göteborg. Hilmaam hadal kuma jiro. Su-aal ma wato. Horta marka hore waa soo dhoweyn, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa bulshada halkan joogta. Mahad Ilaahay baa iskale awal mar ka sokoona. Waxaan u celinayaa dadkii soo abaabulay, soo agaasimay, isugu kaayeeray in aan kula qaybsanno waqtiga aad joogta halkan. Waxaan rabaa keliya inaan hal talo kugu biiriyo, insha Allahu, maadaamaad matasho PM na tahay, bulshada Puntland aad matasho, aadan ahayn golaha fulinta. Waxaan rabaa keliya inaad naga gaarsiiso baarlamaanka Puntland inaan u baahannahay in la caawiyo, la garab istaago, shaqo loo abuuro dhalinyarada wax ku baratay Puntland, especially Soomaaliya, oo aanan loo hiilin nin opportunity haysta oo chance haysta oo ka tegay qurbaha ama caruurtiisa iyo reerkiisa ay ku nool yihiin. Waxaa u baahan in wax lala qabto oo la caawiyo, oo taladeenna cod dheer iyo cod gaabanna noogu gaarsii in la caawiyo dhalinyarada qoraxda hooyadood fadhida mooska iyo cuntada ku gadda ay ku korisay, in la caawiyo oo la siiyo opportunity shaqo. Waa ku salaamayaa, intaasna waa iga dardaaran. Naguna salaam dhammaan bulshada, bulshaweynta Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Insha Allah waxaan siin doonaa Ogaas Cabdixakiim Caydiid.
Ilaahay baa mahadleh halkaan isugu kaaya keenay. Mahadda labaad waxaan u soo celinayaa xafladdan quruxda badan dadkii soo abaabulay, wakhtiga soo geliyey iyo inta soo ajiibtay oo ka soo qayb gashay, dhammaan waa u mahad celinayaa. Xildhibaane, waa ku soo dhoweynaynaa Xareed, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Annagu reer Göteborg dadka wax ku oolka ah oo ama siyaasi ha noqdo ama dhaqan ha noqdo ama dadka bulshada u adeega gudihii ha noqdee, wadajir baan u soo dhoweynaa. Si weliba gacmo furan oo farxad lahaanu ku soo dhoweynaa. Adiguna dadkii aanu sida wadajirkaa u soo dhoweynaynay baad ka mid tahay. Marka waanu ku soo dhoweynaynaa, si farxad lahaanu kugu soo dhoweynaynaa. Soo dhowow. Kolley xafladdu waa soo dhoweyn baa la yidhi xildhibaanka. Anigu wax su'aala iyo midna kuma weydiinayo, keliya inaan maaragta ku soo dhoweeyo. Reer Göteborgna iyaguna waa ku mahadsan yihiin sida quruxda badan oo ay mar walba u soo dhoweeyaan ama wax uga qabtaan wixii gudihii dhibahoo ka jira, ama abaar ha noqoto ama masiibo kale ha noqotee, sida wadajirka ay wax uga qabtaan ama colaadba ha noqotee, ayagana waa uga mahad celinayaa.
Dabcan xildhibaanka ayaa markan kusoo dhaweynaya insha Allah. Xildhibaan Xareed Xasan Cali ila soo dhaweeya insha Allah. Isnooleyse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa idin salaamay dhammaantiin oo xuduurkan ka soo qeyb gashay. Ilaahay baa mahad iskale, ka bacdina raggii soo abaabulay meeshaan quruxda badan iyo akhyaartan hadda talooyinka laysku dhaafsaday, meeshaan laysku dhaafsaday, Maxamudow Maxamed, guddoomiyaha jaaliyadda, Xirsi Cabdi Oog, xildhibaan Xirsi, guddoomiyaha Khaatumo, oday Cabdulaahi Looyaan, Suldaan Cabdisaaq Carab Caweer, Nabadoon Khaliif, xildhibaan Ereg Meeyey, Suldaan Sardheeye, Waryaani Laabitiro iyo Ugaas Cabdixakiin. Ugaas waa ku salaamay. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin inta halkan ka hadashay iyo inta aan hadlinba oo kasoo qayb gashaba. Horta waxaa laigu tuhmayaa inaan meeshii ka imid Soomaaliya, khaasatan Puntland, laakiin waxaan ogahay Mobaylka yarkaayoo jeebka lagu wato inta aan haya ka badan buu idin siiyaayo aad ka warqabtaan. De waxaa leeyahay meeshii buu hadda ka yimi, inta aan haya ka badan baad kulligiin ogtihiin oo aad haysaan. Horta dalkii waa nabdoonaa oo dhib hadda kama jirinin, khaasatan Puntland meesha anigu aan hadda ka imid oo xildhibaanka aan ka ahaa. Gobolka Mudug baa xoogaa ugu rabsho badan oo ugu shido badan inta badan oo shidooyinku ka kacaan. Waxaa ugu dambeeyey galbeedka dagaalla soo noqnoqdo ka dhacay oo laba jeer aan tegey. Hadda waxaan soo moogahay baan u malaynayaa dhowr weeg baan soo moogahay baan u malaynayaa. Laba beeloodoo walaala ah oo Sacad iyo Leelkase iyo Sacad iyo Wagardhac intabana waa tagnay. Alxamdulilah, waa kala qaadnay, waa kala fogeynay ciidamadii. Qolo waxaan geynay Bandiiradley oo waa qoladii Sacad, qoladii Leelkasena Galdogob baan geynay. Ciidamo labada madaxtooye ka kala socdo markaanu wixii kala aamini weynay, madaxtooyada Galmudug iyo madaxtooyada Puntlandna waa codsanno, waa dhex dhigno, meelihi ayaga aan ka rarnay baan dejinay oo isku dhafa. Ciidamadaasna nin reer Puntlandaa taliya u ah, laakiin waa ciidamo lagu kalsoon yahay wey. Mushkiladdii waxay noqotay wiil yar baa xabad tuuraya, wixii laba qabiil bay isu bedelayaan. Arrintaas hadda meel fiican bay maraysay markaan ka soo tegey. Ilaa Axadda, Isniinta, Talaadadana waxaa la isku ogaa guddi 15ah oo dhinaca Leelkasaha iyo guddi 15 oo dhinaca Sacadka ah inay isu yimaadaan oo Talaadada odayaasha wada fadhiistaan, ayaga meel la wada fadhiisiiyo, wixii markaas ay isku waafaqsan yihiinna in la qoro labada dowladood dhex fadhiya, wixii ay isku waafaqi waayaanna in markaa la xaliyo oo loo saara labada dhinacba. Waxa la isku hayana ma ahan mago iyo wax noocaasa, waa deegaan. Waxa la isku haya waa deegaan. Halkaan annagaa degna, annagaa leh iyo annagaa leh. Waxa la isku haya waa inta. Dhulkan haddaad maantoo dhan maraysid waa cidla oo bahal inuu ku cunaad ka baqaysa. Haraad baa nugu dilay, 14 maalmood baan joogin oo fadhini. Saasoo ay tahay, halkaan annagaa lahayn iyo annagaa halkaan deganayn weeye waxa laysku laynayo. Odayaasha iyo waxgaradka labada dhinacba diyaar bay u ahaayeen inaan dhib damba dhicinin, laakiin dee wiil yar baa qoriga haysta oo keebka haysta. Arrintaasu sidaasay ahayd. Gobollada kale dee waad ka warhaysaan, Bari dhib kama jiro, Nugaal sidoo kale, Sool sidoo kale, Sanaag sidoo kale. Gobolkaas hadda Mudug oo aan hadda ka sheekaynaya xoogaa ugu shidaysanaa, inta kale dhulku waxaa weeye caadi buu ah. Odayaal, innagu khaasatan reer Puntland, haddii doorasha inta dhacdo ay dhammaato, waa baroonigaa 90-ka daqiiqa, waxa weeye xalaal caleeg baa la yidhahda. Hadda xildhibaan Xirsi wuxuu yidhi Xareed wayga adkaa, cid kala adkaatee ma jirto. Waxa weeye intee buu nin reera gambiyey Xirsi Cabdo oo 24-ka saac hebel dusha ka saaray reer Puntland oo madaxweyne u wato, wax hadalana weligayna lagama maqal. Xirsi Cabdi ogow, kambeynkii waa dhammaaday. Hal madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan baan leen xildhibaan, laakiin tii xisbiyadu waa jiraan, waa run oo taas waa shaqaynaysaa. Xisbiyadu waa shaqaynayaan, ilaa dhowr xisbi weeye. Su-aal waa laiga weydiiyeyoo waxaan u malaynayaa ereg buu ahaa baan u malaynayaa iyo ditoorka Guul Cabdisiciid, miyaan ilaaba Guul? Haa, xisbiyadeennu inagu dee qaabka aynu degannahay waa qaab qabiil. Puntland waa qabiil, Somaliland waa qabiil, meelaha kale waa sidoo kale, Soomaaliya o dhan baa qabiil ah. Qofku markuu meel istaago xisbi guddoomiye u noqdo, waxaa laleeyahay reer hebel baa le xisbigaa, geelooda sumadiisii bay ku dhiganayaan. De waa qaabka aan u samaysannahay, waxba lagama bedeli karo. Innagu Ruushna ma nihin, Maraykanna ma nihin, ummada isu yimidna ma nihin. Waa dad isirkaa ku aroora iyo odagaa wey. Taas waa taas.
Oo xisbiyadii hadda innaga waa inoo jiraan, waa cusub yihiin, dardar bay leeyihiin. Ilaahay idankiina 66 dambe oo baarlamaan lagu soo dooranayo oday iyo nabadoon kanaa ugu dambayn doona insha Allah. Xisbiyadaasaan ku soo dooranaynaa, xisbiyadaasaa lagu kala baxayaa. Xisbiyadana waxaa la rabaa in la awoodeeyo. Dadkii aqoonta lahaa waa kuwaan halkaanaad fadhidaan, dadkii dhaqaalaha lahaa. Xisbiyada in la awoodeeyaa la rabaa oo xisbiyada la kala galo oo lagu tartamo waa lagama maarmaan. Marka dalka gudihiisa dadka jooga keliya yaan laysku sii dayne, imaada oo wax weyn baa taraysaan oo beddelaysaane. Weliba nimankiinaan reer Sweden oo reer Gothenburg aad iyo aad baa laydiin tirsadaa. Jaaliyadaha la tirsado kow ama labaad ka tihiin xaqiiqatan, waana istaaheshaan isku duubnidiinna, saa isu maqashaan, kala dambayntiinna, soomaalinimadiinna, yacni ammaantiinnu meel walbay taalla. Anuu hadda gobollo badan baan tegi karay, laakiin halkaanaan doorbida insha Allahu. Isniintana waa laabanaya. Halkaa waa intaa. Waxaa soo haray qaylooyin badan baa la maqlayay oo hadda Cabdulaahi Looyaana uu lahaa, bal buuqa gudaha ku jira iyo muxuu ku salaysan yahay. Puntlandtii mucaaraday la kulmaysaa, dowladdii dhexe, see waxu socdaan? Horta waxaan idiin sheegayaa, doorashadii ilaa intaan la gelin 8-dii Janawari 2024, dowladda dhexe oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo waxay ka shaqaynaysay inaan doorasho dhicin. Waxay ka shaqaynaysay in dagaal ka dhaco Puntland. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dhiginin. Intii dadkaas halkaa ku nool dad ehela oo isinu buuxinaya oo dee wixii yaraa iska qulubqulubtaa waa dhaceen, laakiin sidii loogu talagalay uma dhicin. Ilaahay waa naga soo gudbiyey. Doorashadii baa la yimid. Dowladda federaalku waxay wadatay musharaxiin, xaq bay u lahayd inay musharaxiin keensato. Waayada musharaxiintii iyo hadda lagu kala guulaystay intii kuma harinin. Madaxweynihii doorashadii markay dhammaatay waa la casumay, waa yimi madaxweyne maamul goboleedyada madaxweynayaashooda statekiisina waa yimaadeen. Gogol baa la dhigay, waa la wada hadlay. Madaxweynihii wuxuu yidhi, madaxweyne, waxaa la yidhi gogoshaan Soomaali ku midee. Madaxweyne Xasan Sheekho waa yahay buu yidhi, waa soo noqonayaa, hawl baan ku jiraa. Wuxuu uga sii tegey meeshii ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo madaxweynaha South West Lafta Gareen iyo madaxweynihii dee gogosha dhigayoo Deni. Ajendahana sii bisleeya. Waa la wada hadlay, waa la isafgartay, maalintii baa la qabtay. Madaxweynaha waa laga kufoomgareeyey, waa uu burburiyey. Fursad bay ahayd maanta, khilaafkaanu ma jireen, shiddadaanu ma jirteen. Madaxweynihii federaalka u weynaa dalka oo loo doortay baa gogashii iyo ballantii taallay burburiyey. Laba madaxweyne hore oo Sheekh Shariif iyo Farmaajo baa arrintii maqlay in gogashii burburayso. Waxay waceen Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa li, madaxweyne, gogashaas waa muhim Soomaali khilaafka in lagu dhammeeyo, nagana aqbal aan isugu wada tagno Garoowe, shirkiina qabo gogashuna. Waa yahay buu, waqti yar siiya. Ayagii baa noo warramaya oo Garowe noogu yimid, labadii madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Waqti baan siinay, 2 wiig baan siinay yidhaahde. Taleefonkii buu naga qaban waayey. Markaa labaadna asagaa burburiyey oo sidaasay horta noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh, waayo ajenda gaara oo kuwii horeo fashilmay ah oo aan weli Laga samrin yaa malaha u qarsoonaa. Waa soo orday oo waad aragteen oo dastuurkii oo heshiis bulshaa oo meeshii lookit wixii lookita laga soo maray ilaa Embagati ilaa Carta, afar cutub waa tuu dhaqaajiyey. Puntland lagalama tashan, waana wax dalka dastuur u noqonayo oo Puntland hadhow berri ka maalin lagu maamulayo oo rabo in lagu maamulo. Hadda miiska waxa u saaran oo madasha maamul goboleedyada uu isugu yeeryeeraya, aan maqlay hadba uu baaqbaaqanaya, 11 cutub baa u saaran hadda miiska. Midba mid waa ka daranya, laakiin saddex wax baan idinka akhrinaya 11-kaa ku jira. Waxaa ka mid ah 11-ka cutub sharciga doorashooyin 2026 waa kow, sharciga xisbiyada doorashada lagu geliyo 2026, sharciga guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha oo 18 xubnooda. Intaas baa isagaa isku fidgareeyey, waa shaati nin tolanaya wey. 11-ka cutub oo hadda miiska saaran oo stateska uu rabo inta isaga raacsan inuu ka ansaxsado, saddexdaa qodob baan hadda ka soo qaaday. Waa xisbiyadii, waa siyaasaddii, waa guddigii doorashada oo 18 xubnooda, intaa wey. Marka waxaa isweydiin mudan, horta dastuurka adigu aad wax ku lahayd dowladda kaa hortaagan horta horumar iyo ma kula rabtaa iyo xisbiyo iyo waddooyin inay ku dhisto? Ilaa dastuurkii dhammaayo adigu aad lahayd oo wax ku lahayd baaba lagaa hortaagan yahay, maxay kuu samayn kartaa? Waddo 40 kilomitir ama 20 kilomitir wax macnaa male. 500 oo milyan baa waxaa lagu xabaalay dekadii Garacad. Intiinaan sheerar baad ku leedihiin suurtagal. Waxa hadda la isku haystaa waa 21 milyan. Markeedaan u tegi doonaa taas oo Xarfa iyo Gaalkacyo inta udhexaysa. Walaalayaal, waxba horta ku dheeraan mayo arrinka Xarfo iyo Gaalkacyo. Waxay ahayd arrin iska horkeen la rabay dadka reer Puntland in la iska horkeeno iyo dowladdiisa. Waa waxyaalaha hore oo aan ka soo sheekeynaya qayb oo weli wax daba jooga wey. Waxaa daliil idinku ah madaxweynuhu intuu booqanayey oo marayey Nugaal iyo Bari dubi jiray lama soo qaadin tandar inuu dhagan yahay. Markuu Mudug u soo jahaystay iyo Gaalkacyo baa leeye tandar baa dhigan oo la diidanya Xarfo ilaa Gaalkacyo. Lacagtu waa jirtaa, waa 21 milyan. EU-daa bixisay, World Bank baa waxa weye la soo mariyey, African Development baa wakiil uga ah. Muddo way soo socotay. Anigu waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii howlaha guud 2007, 2000 ilaa 12. Qof sheegi karaa ma jiro tandar Puntland leedahay oo Xamar laga cilaamiyey oo laga qabtay. Kambaniga hadda tartankay la yidhaahdo ha galo oo Xamar jooga oo tandarka qaataa xaggee ka fulinaya? Ilaa meeshu makhaayad layska soo gelaya maaha. Xaggee buu ka fulinaya? Uma socdaan halkaa. Waxay rabaan inta tandarka dhejiyaan oo qolo Xamar joogtaa qaadato, markaa sab inay iyagu markaa sii sameeyaanoo dad jooga ee Puntland jooga, hadhowna mashruuca markuu fashilmo Puntland lagu eedeeyo. Ujeeddadoo dhanna waxa weeye iska horkeen dadka reer Puntland iyo dowladdooda curdunka oo cusub Iyo lacagtaasu inaysan si saxa ku imaan sidii waddadaa lagu dhisi lahaa. Ujeeddadoo dhanna waa intaa wey. Puntland waxay leedahay hay-ado gaamuray oo Ilaahay baa weyne waaweyn bay leedahay. Baarlamaan bay leedahay, 30 sano ku dhawaad soo shaqaynayay. Garsoor bay leedahay, hay-addii garsoorka, xukuumaddii bay leedahay. Hawshaan hadda laysku haysta, wasaaraddii howlaha guud baa joogta, wasiirkii baa jooga, agaasimihii baa jooga. Wasaaraddu waxay leedahay, ilaa anigu wasaaradda howlaha guud baan joogi jiray, waxaa jooga dad laysiima leh oo shirgada ah oo liisimadaas canshuur laga qaado oo injineero u badan. Maxay qabanayaan markii la yidhaha Xamar baa tenderkii lagu dhejiyey? Waxaa jirtaa hay-ad madax bannaan oo BHA la yidhaahdo, Puntland Highway Authority. Waa madax bannaanta, waa hay-ad madax bannaan. Ilaa iyo iyaga hadda soo dhisay baan u malaynaya, ilaa Xaarxaar ilaa iyo Xarfo. Hadda ayaan tiri wataan soo maray, break la qaban mayo. Nin baaba xoolo nagu laayo, aan xoolo ku bixina jidkii ari meesha daaqaya. Marka walaalayaal, horta waxaas oo dhan baa waddankii ka jira, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa intaa caqabadood oo aan soo sheegay oo la rabay Puntland iyo shacabkeeda iyo dowladdeeda in lagu kala diro, dadka reer Puntland waxay ka qaadayeen midnimo iyo wadajir iyo united inay noqdaan. Hadda Suldaan Sarreeye, khayr Allaha siiya, SSC Khaatumo iyadu waa budo gaaru tumanoo waxa weye waaba ogolahay haddiiba la helayo dowladda dhexe laga helayo, inkastoo shuruuc ay jirto. Puntland dad baa wada dhistay, isimo, aqoon-yahan, gobolladeedii weli dastuurka waxbaa ku qoran, golayaashii waxaas inta guddi la qabo sidii wax loo kala saari lahaa, wax loo kala waxayn lahaa, waa daweyga in la maro wey. Maakhir baa hadda socota, waad la socotaanoo niman dhallinyarada youtuberaa baa Xamar la keen. Reesanaag ma ahan niman dhallinyarada youtuberaa niman laga adeejin kara ma. Meeshii aqoontu fadhiday weeye, meeshii xadaaraddu fadhiday weeye, meeshii sadanada soo jireenkaa fadhiday weeye. Anugu waa rabaa caawa in maamul goboleed noo soo siyaado, states inay noo soo siyaadaan waa rabaa. War waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheikh markuu yimid Hirshabeellaha kala dhaqaaqday, bal intaan tan la gaarin oo dhowr kun oo kilomitira waad la socotaan, Beledweyne halkaasay u dhaqaaqday. Waa markuu yimid way saysataa hadda marka Hirshabelle waa wada joogta, Jowharna halkaasay u dhaqaaqday. Labada gobol oo kala dhaqaaqay intuu joogay midna abtiyaashiisaa degan, waa saa ka soo jeedo, waa Jowhar. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu isugu keeni waayey? Muxuu heshiisiin waayey? Doorashadaa hadda dhacdo xisbiyada ah hal maalin ma oran wasiirkiisa arrimaha gudaha, ra'iisul wasaaraha, golayaashaa dhan waad degeysanaysaan, adduunka o dhan waad la socoteen in loogu bogaadino waa in Soomaalidu ku dayataa doorashada ka dhacday Puntland. Anigu waan joogay. Dadkaasi yacni waxaad moodaa qof waliba qof buu saa u daba istaagaya, meeshii uu codka ka tuuri lahaa, kuurada ka tuuri lahaa buu istaagaya. Buuq ma leh, qaylo ma leh, sida laysu baryayo, codkana sii hebel, xubintaa hebel codka noo sii, xildhibaankaa noo sii, yani sidii doorashadii lagu arki jiray. Yani waxaa moodaa doorashooyinkii Puntland hadda ka dhacay dad weligood codayn jiray baad moodaa, qaangaar ah. Dowladda federaalka oo madaxweyneheenna Xasan Sheekh uu madaxweyne ka yahay, muwaad weli ka maqasheen hambalyo? Ma jirto. Marka hadduu tan hambalyo odhan waayo, kuwo kalena inoo dhisi mayo. Waa been.
Wax ka jiraa ma jiraan, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa dadkaanu inay yihiin dad bisil, dad la khaldi kara aysan ahayn, dad been gawaan loogu ordi kara inaysan ahayn. Taasaa Ilaahay mahadiisa. Ereygu wuxuu yidhi xisbiyada maxaa lefti iyo right iyo maxaa lagu kala gartaa? War xildhibaan, ereygu annagu lefti iyo right midna ma lihin. Waa ree hebel baa lagu leeyahay ninka xisbiga haysta, waana xisbigaygii, waana dhaqanka ay Soomaalidu u samaysan tahay wey. Wasaarad baa lagu dhiibayaa, waxaa leeyahay wasaaraddaa nin ree hebelaa jooga, hebel baa jooga lagu oran mayo. Nin baa wax dilaya mooryaana, ree hebel baa nin dilay baa laleeyahay, la odhan mayo mooryaan hebel baa nin dilay ina hebele. Fiirbal dhibaatada qabiilka, qabyaaladdu ay leedahay, qabiilku leeyahay. Ree hebel nin kuma wada tashan inay dilaan, laakiin nin mooryaana nin dilay waa in la yidhaahdaa ninka hebeloo ina hebel hebela baa ina hebel dilay, waa in la yidhahdaa. Laakiin markaad tidhaahdid ree hebel baa nin laga dilay, dee ninkii baad waxaad siinaysaa ximaayo iyo gabaad iyo muxuu ahaayse tol aan awalba dembi gelinin yaa loo saarinaya. Waa dadka sidaas qabiilku ku yahay Soomaalidu. Marka adinku haddaad lafti iyo raydna soo gaarsiin kartaan, waa waxaan laga guuri karo, waaba rabi lahayn. Waa idinku dheereeyey, muxuu ahaay, waxna ma soo diyaarsan. Hal arrin baan waxaan odhan lahaa xildhibaanada federaalka innaga inagu matala reer Puntland, golayaashan dowladda dhexe ama golaha wasiirada innaga inagu matala. Waxaan odhan lahaa xildhibaanada 48-daayoo reer Puntland matala dowladda dhexe u jooga, war meeshaa waa la joogi jiray aad joogtaan, waanad ka tegi doontaan oo waqtigiina hadda waaba gabagabo, inkastoo aysan isku wada mid ahayn oo dad fiican ku jiraan, laakiin waxaa isaga khaldamay Puntland iyo Deni. Anigu maanta waa isfaaninayaa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan war ninkaan noo yimid faan badana. Anigoo wasiir ku-xigeena, wasiir ku-xigeenka howlaha guuda baan Puntland waxaan geeyey qalabkan heavy tractorga oo waaweyn oo cagafyada ah. Weliba markaa waxaa go'ay buundadii Garowe ka shiisay, magaceedii maqa Midigala miyaa lahaa, magac bay lahayd Midigala soo maya, midda 500 oo mitir yaa Midigaal, middaas wey. Markaas taasaa go'da, roob baa daayo. Waxay u qabaan dowlad kasta oo markaa joogtay saasoo ay tahay. Madaxweyne Farolaa joogay, waa nala diriiri jiray, waa isqardoobi jirnay, waa u tegi jirnay annaga xildhibaanada markay ra-isul wasaaraha isku kacaan, annagaa u tegi jirnay: madaxweyne, maxaa dhibo jira dowladda dhexe? Waxaa iyo waxaasaan ka cabanayaa, waxaas iyo waxaasaad nagu samayseen. Wixii uu ku garleeyahayna waxaan odhan jirnay inta soo noqonno, war waxaan waa laynooga garleeyahay madaxweynaha ra-isul wasaaraha inta u nimaadno, wixii aan ku garleenahayna waa u sheegi jirnay. 27-kii Rabadaan baa dastuurkan hadda markii la ansixinaya hadda lagu feegaarayo yuu Faroole wuxuu yidhi anigu ka qaybgelimaya, ergadiina waa diid. Awal asagaa nala waday dastuurka. Ra-iisul wasaare Cabdiweli baa wuxuu yidhi saddex wasiir diyaarad 54 qaada, Xareed, wasiir Goodax, Ugaas Cabdiwahaab oo ra-isul wasaare ku-xigeen ahaa, wasiir ganacsiga ahaa, diyaaraddaa qaata, ergadii baa laydinka rabaa. 27-kii Rabadaan baan waxaan ka degnay Garoowe, diyaaraddiina meeshay noo fadhidaa. Faroole waa nin dowlad yaqaana, laakiin marka hore qofkaan aqoon wuu waabsanaya. Halkaasuu nagaga soo booday. Maxaad naga soo doonateen biyo? Waa soomana, maxaa naga soo doonateen biyo? War madaxweyne, hawsha aad waday iyo hawsha aan wadnay baan u soconay, hawshii dastuurka aan wadan wadnay waa kaa, shirkii ma furmayo ilaa aan ku ergadii la keeno halka. Ilaa wuxuu iga sarreeyaa 4tii habeennimo miya mise 3dii markaan suxuuranaynay yaan heshiin, ergadiina subaxii buuna siiyey.
Haddaan inta ay la fadhiisano meesha la yidhaha Muqdisho nidhaahno Faroole waa waxaasey, waa waxaasey, waxba ma hirgaleen. Waxaa rabaa bisayl siyaasadeed inuu jiro. War ninka Madaxweyne Deni oo Puntland dooratay, xildhibaanka ah Puntland oo Xamar ka soo caayaya, muxuu ka shaqaynaya? Ma siyaasad buu ka shaqaynaya? Wasiirka halkaa ka soo caayaya ma siyaasad buu ka shaqaynaya? Muxuu ka shaqaynaya? Soo gurigii laga doortay maaha? Maxaa shacabkaanu waxay u baahan yihiin wadooyin, waxay u baahan yihiin waxqabad, waxay u baahan yihiin xataa inta ilaan ma ogtahay Deni dadka kama waa un la doortay maaha, dadka kuma durdurin karo. Intay yimaadaan inay la garaystaan oo u yimaadaan oo la xaajiystaan wey. Laakiin haddii waxaaba iiga muuqataba inaan la rabin oo Xamar laga rabin arrintaa, qayladaa keliya iyo Puntland wax ka sheegeeda iyo waxaa in la rabo baa ii muuqata. Taasna xildhibaanada Puntland waxaan odhan lahaa oo federaalka noogu jira, war bal meesha horeyna waa loo joogi jira, waana la joogi doonaa, waa laydinka dambayn doonaaye. Inta fiican la hadli mayo, inta kalean la hadlaya. War bal ishagaajiya. Iyagana saasaan odhan lahaa. Mar labaad baan idin salaamayaa. Aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna iyo sidaad u soo camirteen hoolka iyo waqtiga aad ilaaliseen. Jasaakum Allahu khayr. Waana idiin ducaynaya Ilaahay inuu idin barkeeyo. Waxaan keliya oo idinkula dardaarmaya, dadka aqoon-yahankiisii baa tihiin. Meeshii aan ka imid anigu oo hadda Puntland nabadgelya, wax walbana waa laga samayn karaya. Waxaan u baahannahay isbitaallo waaweyn oo referral. Hadda Hindiya dadka ku yaaca, waana la samayn karaa oo weliba ganacsi loo sameeyo. Iskuullo waaweyn oo taya leh waa labada waxyaalood oo ii muuqday oo Puntland ka maqan. Maxaa dadkeena Hindiya 24-ka saac diyaarad baa hadda soo raacay maalin dhaweyd Addis Ababa, kulli transit Hindiya ahay, wax magaalada galay ma jirin, dad wada xanuunsan bay ahay. Miyaan laga ganacsan karin? Maxaa diidaya? Ilaan dabaqyadaba waa la dhisaayo, hoteeladaba waa la dhisaaye, isbitaallo macnale in laga ganacsado lacagahan ku shumaya Hindiya iyo Bangaladesh, maxaa diidaya in laga ganacsado? Iskuulo tayale in la geeyo laga ganacsado maxaa diidayo? Waddankiina waa nabadgelyo. Taasna adinkaan idinkula dardaarmi lahaa. Jasaakum Allahu khayr, waana idin salaam. Salaamu Allahu calaykum.